Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay shacab badan oo u hoggaamsamay amar ka soo baxay Al-Shabaab. Dagaal uu ku dhintay taliyihii degmada Bardaale iyo saraakiil kale oo ka dhacay Bardaale xilli faahfaahino ay ka soo baxayaan dagaalkaasi. Laamaha amniga caasimadda Muqdisho oo gacanta ku dhigay ciyaal weero dilwadareed ka geysatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xujaydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo sanadkan soo xajinaysa oo lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Madiina iyo Maka. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha dalka Indiya oo laga yaabo in markii saddexaad uu xiriira oo ku guuleysto doorashada ka dhacaysa waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhda milaadiyadu waxay ku astaysan tahay 1da bisha lixaad sanadka 2024. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Baryarena waa uu farsameynaya ee kusoo dhowaada intii aada maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen shacab badan oo u hoggaansamay amar ka soo baxay Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soo diray Cabdixakiin Xasan Cali.
War goordhaweeta ka soo baxay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen shakhsiyad ay sheegeen inuu hogaansameen awaamiirta kooxda ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxa uu dhignay sida tana: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo si dhow la socday shakhsiyada u hogaansamay awaamiirta kooxda ururka Al-Shabaab si dhow Maaleysiyana baad ay u weydiisan jireen ayay xubno ganacsataa waxa ay ciidamadu ay kusoo dhigeen gacanta shakhsiyaada macaamiil dhow la sameeyey kooxdaasi. Waxaana sidoo kale ciidamada hay-adda iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay sheegeen inay ku daba jiraan shakhsiyaad kale ay ku tuhunsan yihiin iyo iyagana macaamiil ay la sameeyeen Al-Shabaab. Warkan oo sii socda ayaana sidoo kale waxaa lagu yidhi hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay u digaysaa ganacsatada iyo dhiga nugnaada una hoggaansama awaamiirta kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay isku dayayeen inay baadda ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay isticmaalaan hantidooda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxa ay sheegtay inuu waajib uu ka saaran yahay ilaalinta hantida iyo weliba sumcadda badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaas darteedna waxaa la farayaa dadweynaha inay ka fogaadaan xiriirka iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA.
Waa uu mahadsan yahay Cabdixakiin Xasan Cali oo faahfaahinta warkaas Muqdisho nooga soo diray. Isla intaanan Muqdisho ka dhex bixin, booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa iyaguna goordhowey gacanta kusoo dhigeen koox ciyaal weero ah oo dhowaan wiil dhalinyaro ah ku dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Kooxdan oo ka kooban 14 xubnood ayaa lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada booliiska Dharkenley iyo saldhigga booliiska Wadajir, howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen eedeysanayaal tiradoodu gaarayso 9 eedeysane, kuwaas oo 30-ka miraade maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha lixaad 2024 ee kusoo qabteen kadib markii dilwadareed ay u geysteen marxuum Cabdi Maalik Cali Cismaan oo 18 jir ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska. Booliiska ayaana intaas ku dareen in kooxdan ay ku socoto baaris lana horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh.
Sidoo kale ciidamada booliska waxa ay sheegeen bulshada Soomaaliyeedna ay ka codsadeen in haddii ay arkaan falal sidaasoo kale u xun in ay la soo wadaagaan booliska, nambarka gaarka ee gurmadka degdega ahna ay soo wacaan si loogu jawaabo cabashadooda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Booliska Soomaaliya. Dhowaan Booliska Soomaaliya waxa uu beegsanayay dad dhalinyaro u badan, kuwaas oo inta badan falal kicin bulsho iyo sidoo kale dhaqan xumo ka waday baraha bulshada, iyadoona ilaa iyo haatan dhalinyaradaas ay sugayaan in la maxkamadeeyo. Bal markan dhinacaas iyo haddii aynu aadno Bardaale, dagaal uu ku dhintay taliyihii degmada Bardaale iyo saraakiil kale ayaa waxa uu ka dhacay halkaas, waxaana weli halkaas ka socota xiisad halkaas ka taagan dagaalkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana soo saaray war qoraal ah. Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Maasgaro.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo ka socda gudaha Bardaale ee gobolka Bay, kaas oo u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka hubeysan ay weerar ku soo qaadeen degmada Bardaale oo ay ku sugnaayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yahay mid xooggan, isla markaana ay labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, dagaalkan ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka mid ah dadka dhintay saraakiil sarsare oo ku jiro taliyihii degmada Bardaale, Marxuum Aliyow Borow. Taliyaha ayaa waxaa markii hore soo gaaray dhaawac halis ah, kaas oo saacado kadib u geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka, iyadoo gurmado ay helayaan labada dhinac. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada oo argagax weyn dareemay maadaama lagu kor dagaalamayo. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo u abaabulan qaab beeleed ayaa horey magaalada looga saaray kadib dadaalo la sameeyay si loo soo afjaro colaadda ka taagan halkaasi. Bardaale ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka taagneyd colaad beeleedyo saameyn ku yeelatay shacabkii ku dhaqnaa gudaha degmadaas oo ka tirsan gobolka Bay.
Dhinaca kale, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo war qoraala soo saaray kuna baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu sheegay in koox ay soo abaabushay Al-Shabaab in halkaas ay ku dileen taliyihii degmada Bardaale, sidoo kalena halkaas dagaal culus uu ku dhex maray, halkaasna iyaga lagu jibiyey. Waa siduu qoraalku u sheegay ama qoraalka uu soo dhigay bartiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in warbixino dheeraada ay kasoo saari doonaan dagaalkaas uu ku geeriyooday taliyihii degmada Bardaale. Bal markaan dhinacaas iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii aynu dib ugu noqono, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xilli uu maanta shir muhiim ah uu ka daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray barnaamijka Hooyo u Hiili Qarankaaga, kaasoo lagu muujinaya kaalinta muhiimka ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin amniga iyo sidoo kaleeta xasilinta dalka. Mudane Xamse ayaa si qoto dheer uga hadlay sida ay haweenku u yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dhisidda nabadda iyo amniga. Waxa uuna tilmaamay in hooyooyinka ay leeyihiin awood gaar oo ay ku baraarujiyaan bulshooyinka una horseedaan xasilooni iyo sidoo kaleeta is-aaminaad. Waxa uu sheegay in kooxaha loogu yeeray khawaariijta iyo sidoo kaleeta qabyaaladdu ay yihiin hooyada dembiyada iyo xumaanta, loona baahan yahay in wadajir loogu istaago ciribtirkooda, isagoona ku adkeeyey hooyooyinka Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan sidii guryaha looga soo saari lahaa kuwa dembiyada geysanaya ee ku dhex dhuumanaya shacabka Soomaaliyeed.
Hadday Shabaab joogaan, khawaarijtu ay inagu degel jabsatay oo meel walba fadhidana, ha ku riyoonin inay nabadi timaado. Marka waxa inoo furan marka maxay tahay? Waxa inoo furan inaan xaqiiqada u nimaadno. Dadkeenu mararka qaarkood riyay iskaga nool yihiin. Dad badan waxaad moodaa inay riyo ku nool yihiin. Riyada aan ku noolay maxay tahay? Nabaddu way iska imaan. Ilaahay wuu awoodaa intuu malaa'ig soo diro, hal malag soo diro oo subax uu yidhaahdo ku qayli Shabaab meelay joogaan oo dhan, dadka kalena ha taaban. Shabaab iyagu wada meyda in lasoo kaco Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay wuu awoodaa, waxba kuma aha. Daqiiqad waaxida kuma jiro, hal daqiiqo kun fayakun. Laakiin maya, Ilaahay ma samaynayo, annagaana lagu imtixaanaya.
Idinku sameeyaa lileh, intaa waa laydin dhaafay, idinkaa laydin dhaafay, ya intaa laydin dhaafay. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in fara badan uu sheegay ou dhahay ama cir gal ama dhul gal ama maxay gal, adiga waxa waaye shaqadaas waa lagu diray qabo. Haddii ay si sahlan wax iskaga imaan lahaayeen oo noocaas oo kale ah, haddee Nebi Maxamed ma dhaawacmeen, dagaal ma galeen, rag fooda isma geliyeen, baahi darteed caloosha dhagax uguma xirteen.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan muhiima ka daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sanad weliba xilligan oo kale guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa laga aadaa xajka si loo guto acmaasha. Soomaaliya ayaana ka qayb ahayd, iyadoo xujaydii ugu horreysay ay gaareen dalka Sacuudiga bartamihii bishii dhammaatay ee May. Qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed oo ka hadlay siday u arkaan adeega howlaha xajka ee sanadkan iyo adeegyada loo sameeyey ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin abaabulka iyo howlaha ka socda, xilli ay bogaadin u jeediyeen howlwadeennada loo xilsaaray shaqadani.
Makaan imaanay, haddana si wanaag badanaa noogula soo dhoweeyey, waan cimraysannay, nabad baan ku cimraysannay.
Aad iyo aadaa sanadkan nala soo dhoweeyey. Haddaan ka soo bilaabo safarkeena Madiino, aad iyo aad hotel u dhow masaajidka, aad iyo aadaan ugu soo gudubnay. 3 maalmood aan soo joognay, basasaa na soo qaaday, hoteelka Mansuuraa nala keenay. Waa hotel aad iyo aad u fiican oo maasha Allah soo dhoweyn fiican aan ka helnay. Qaybta receptionka sidaa ka arkeyda amba kuraasta taallo iyo qabow ka jira, qolalkana waa maasha Allah wiishas dhammaystiran. Sidoo kale xaramka waxaan ku aadnaa bus station, meeshaanaa bas ka raacnaa, si fududaan ku tagnaa xajka.
Ilaaha mahadda iskale na waafajiyey xajka, haddana na waafajiyey xamlo fiican oo si fiican noola macaamusha oo tacaamul fiican leh. Hotel Mansuurna waana laku soo dhoweeyey, dhoweyntiina laku soo dhoweeyey si qurux badan, soo dhoweyn sharaf leh ay nagu soo dhoweeyeen, alxamdulilaah.
Soo dhaweynta wallahi maasha Allah aad iyo aad u sareysay. Waxaan rajeynaynaa in sidaan si ka qurux badan ay usii socon doonto insha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hotel wanaagsan baan degnay, aadaan u fiicannahay, waa soo cumraysanay, haddana insha Allah xajkii baan gudanaynaa, aad iyo aadaan u fiicannahay.
Nala dejiyey meel wanaagsan, waa nala soo waday, waxaa nala keenay Maka, ayadana si wanaagsanaa noola soo dhoweeyey, alxamdulilah. Hotel ayaa nala soo dejiyey Bin Daauud oo u jira 27 minid wax ka yar, maxaa la yidhahdaa, 27 daqiiqo wax ka yar xaramka, alxamdulilah.
Runtii xajkan waxa waaye waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid a fududeyn badan iyo maaragtay socodkii gawaarida, hoteelada, rowdada oo kale markii la joogo ziyaarada. Yacni waxaan maaragtay sanadkan kala kulanay wax badan oo maaragtay tasiilaada oo sanadihii hore wax badan ay ka dhinaayeen. Juhdi badan ayaa wasaaraddu geliday. Marka wasaaraddana maaragtay aad ayay u mahadsan tahay, oo ugu horeeya wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo juhdi badan runtii geliyey maaragtay si ay maaragtay xujayda ula jaan qaadaan xujayda adduunka, oo aan maaragtay taardi badan iyo maaragtay dhibaato aysan la kulmin ka taxadiray. Marka Ilaahaan u mahad celinaynaa oo maaragtay na waafajiyey arrintaas iyada ah.
Dhammaan waa idin wada salaamay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, xujaydii Daala Group maamulkooda dadka ayaan ka mid ahay oo taskiinta iyo dejinta qaabilsan. Maasha Allah, sida ugu quruxda badan ay noogu degeen xujayda waa maasha Allah wax naga.
Kuwaas waxay ahaayeen xujaydii ugu horreysay ee sanadkan gaartay dalka Sacuudiga. Waxay ka waramayeen sida halkaas loogu soo dhaweeyey. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda waxaa ugu doroon ra-iisul wasaaraha waddanka India Narendra Modi ayay u badan tahay inuu ku guuleysto markii saddexaad oo xiriir ah xafiiska, sida ay muujinayeen ra'yi ururin. Falanqeeyaasha ayaa ka digaya codbixinta oo ay baahiyeen wakaalado kala duwan oo wararka iyo codbixinta ayaa marar badan hore u dhaceen qaladaad aanan dhexdhexaadin ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxay doorteen xisbiga Bharatiya Janata Party oo loo yaqaano BJP uu hogaamiyo Narendra Modi, musharaxa ugu cadcaday doorashada guud ee dalka Hindiya.
Xisbiga BJP ugu weyn ee Koongareeska iyo axsaabta kale ee xifaaltamaan ee gobolka ayay ku tartamayaan ololaha adag ee ka dhacaya toddobaad weji oo codbixin ah. Natiijooyinka waxaa lagu dhawaaqi doonaa 3 maalin kadib, 4ta Juun, bisha haatan aynu ku guda jirno. Xisbiga ama isbahaysigu wuxuu u baahan yahay 270 kursi oo baarlamaanka ah si ay u xukumaan. Isbahaysiga uu hogaamiya BJP iyo isbahaysiga dimuqraadiga qaranka ee NADA ayaana ka gudbi doona yoolkooda marka loo eego ra'yi ururinta. Haddii uu ku guuleysto Narendra Modi, waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii labaad ee Indiya oo xilka haya saddex xil oo xiriir ah. Warkii habeenimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga inta. Cid uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caada wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka iyo weliba qaliimada hooyada.